Marti sharafka ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu ku xigo wasiiradiisa iyo xildhibaanada iyo saraakiisha ciidanka iyo bilayska iyo milatariga iyo ciidanka madaxtooyadaba iyo cuqaasha iyo salaadiinta, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkan waxaynu iskugu nimid inaynu nabadgelyo. Waa shay qaalaya, wax lagu ciyaarana maaha. Dagaalla way soo dhacaan, laakiin dagaalku inuu inan ku dhinto mooye inuu mid ku dhashay ma dhici karto. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay, Ilaahay naga dhiga kuwii midooba ee gamcaa isqabsadaa ee deegaankooda horumariya. Run ahaantiina aan waxaaban islahaa dee Ceel Afweyn oo marka taariikhda la eego 1967 boqortooyada Ingiriisku gabadh bay u soo dirtay wasiirada, waxbay ka qortay. Dee maantana isma lahayn dhiig baa ku daadanaya Islaam oo Soomaaliyeed. Ilaahayna colaadaha haynaga qaboojiyo. Madax dhaqameedkana waxaan leeyahay, labada cuqaal ama labada guddi ee kalsoonida bixiyey ee labada caaqil hadalka yari ka soo noqday, dee waxaad idinkuna aad ku qanacdaan guddida aad u dhiibateen hadalka iyo gartiinnu. Kitaab bay idinku dhaarteen, inaad kitaabkaa aqbashaan ayaan idinka rajaynayaa, oo labada boqor go'aanka say u qaateenuun inaad u qaadataan. Dee run ahaantiina bari marka la eego, dee xaggaa marka Hargeysa iyo la eego Burco iyo dee intan xaggan Sanaag iyo ayaaba dhaqanka lagu yaqaanaa, oo meesha lagu istaagayoba aad arkaysaa sida lagugu soo dhaweynayo, lagugu ixtiraamayo. Dhammaanteenna waxaan leeyahay, ciidankana waxaan leeyahay, qori oo keliya maaha inaad dadka ka dhigtaane, ninkii aad qori aad ku qabataan iyo ninkii aad muddo ku qabataanba inaanaan anagu mas-uul ka ahayn, oo sharciga aad horgeysaan. Somaliland ha guulaysato. Madaxweynahana Ilaahay halkaa uu gaadhay meel ka sii sarraysan ugu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum.